Ninka halkaa idin kaga muuqanaya, daawadayaal, Duqow ayaa lagu magacaabaa. Waa baxsa, dowladda ayaa u jarta waaran soo qabashaha, islamarkaasna meeshii lagu arkana haddii la waayana in la dilo ayaa iminka, daawadayaal, ciidamada kala duwan lagu amray. Niman saaxiibadii ahaa ee isagana dil kula xukunaana iyagana, daawadayaal, dagaal dhacay Yaaqbariweyne ka dhacay oo ciidanka dowladda iyaga iska hor imaadeen ayaa, daawadayaal, iyagana lagu dilay. Sawirada marka halkaa idin kaga muuqanaya, ninkan dhexda ku jira weeyaan ninka iminkaan ka sheekaynayo, Duqow ayaa lagu magacaabaa. Laamaha kala duwana dowladda ayaa marka meel waliba ka raadinaya, laakiin isaguna si joogta ayuu muuqaal usoo duubaa isagoo hanjabaya, xildhibaanadiisa qaar ka tirsan beesha Gaaljecel weeraraya, sidoo kalena wuxuu raba iska sheegaya. Maalmihii ugu dambeeyana wuxuu sheegaya isagoo muuqaal soo duubana in xildhibaanadii ganacsatada beesha Gaaljecel ee lacag usoo diraan isagoo duurkiisa ku jira, EVC giisana uu buux dhaafay. Daawadayaal, haygada digin, waxaan ku dul istaagi doonaa marka ninkaanu dowladda iminka baadigoobayso iyo sidoo kale iminka waxaa soo baxayaba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ninkan xildhibaan u ah inuu iminka, daawadayaal, isku gedaamay, islamarkaana iminka isaga difaacaya. Daawadayaal, xogo waaweyn oo kaa qarsoon ayaan kuu dul istaagi doonaa. Hasaatee dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka lagadhaa sii share gareeya. Waxaan kaa codsanaya hadday ugu cusub tahay channelka, subscribe dheh, notificationkana furisi, wararka deg dega maalin walba, daawadayaal, halkaana ku baahino ee kuugu soo dhacaan. La joogaagan waa inoo wehel, soona dhawaada. Waa tahay, daawadayaal, sidaad ogeedeen iyo Aqbar Weyne xaalad adag ayaa ka taagan, islamarkaasna aana qabiil ayaa, daawadayaal, halkaa laga soo calaameynayo oo arrimo ceel iyo isbaare iyo wax walba. Daawadayaal, halkaas waxay noqotay marka meesha dhacdooyinka ugu adag ee dhulka Soomaaliya ka taagan. Sidoo kalena sidaad ogeedeenna nin waayeelah oo madaxa loogu jiro oo 63 jir ah ayaa, daawadayaal, intii la qabtay isagoo nool halkaa lagu gubay. Dhacdada ayaa marka Soomaali meel bay joogto taabatay, isla markaana, daawadayaal, qof walbana dhacdadaas wuxuu ku sifay ayuu waayey. Mid dhaqan way ka tagtay, mid diinna way ka tagtay, mid islaamnimo way ka tagtay, mid Soomaaliyeedna way ka tagtay. Dhacdada marka meel walba oo Soomaali joogto gaartay ayaa, daawadayaal, marka kadib dowladdu waxay samaysay tallaabo inay qaado. Tallaabadii ayayna ku guuleysatay. Dhowr nin ayaana lasoo qabta, daawadayaal. Dhammaantood marka waxaa kusoo baxday in ninkaas odayga ee iyaga i dileen, isla markaasna qorshahaas ay fuliyeen. Nimankii dhammaan, daawadayaal, marka toogasho ayaa lagu xukumay. Sidoo kalena kuwo kaloo maqanayaanan iyagana toogasho ayuu lagu xukumay. Nimanka marka maqanaa ayaa, daawadayaal, marka ciidanka dowladda iyo iyaga ayaa seelay. Dagaal ayaana markaa dhacay oo qaraar, isla markaana iyagoo fal dambiid gacanta kula jira ayaa la dul tegay, goobtii ayaana lagu dilay. Intaa kadib marka dadku marka waxay isweydiinayeen, maadaama kuwa haatan gacanta lagu hayo toogasho lagu xukumay, kuwa maqnaana dagaal lagu dilay, haatan keliya uu dhiman yahay nin la yidhaha Duqow, ninkaasoo marka si joogtaa muuqaal usoo duuba, hanjaba, maxay dowladda tallaabo u qaadan leedahay maadaama la dabageli karayo, meeshuu joogo la ogaan karayo, xogo dheeraad laga heli karayo? Maxay tahay ninkaa marka, daawadayaal, sababta loo qaban karaynin, isla markaana dowladda ugu meemeerayso, maadaama uubas qarinba isagana si joogtaa muuqaal usoo duubayo? Hadalkaa markuu soo baxayo dadka isweydiinayaan ayaa marka xogo waaweyn kale ee kasoo dhasheen oo ninkan ku gadaaman. Intaa marka intaas aadin ka hor, bal markaan, daawadayaal, aan ku daaro isagoo marka xildhibaan Zamzam ah, xildhibaanada la yiraahdo oo beesha Gaaljecel kasoo jeeda, iyo xildhibaan Gobson isku barbardhigaya, isla markaasna sheegaya xildhibaan Zamzam isaga matasho in meel lagu tiri lahayn, xildhibaan Gobson.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Afkana furtay ila daawada.
Waa qaybtii saddexaad oo ku socoto Senator Samsom, shaydaamadii weyneed ee kursigayna ku fadhisa. Samsom, waxaan kula maseynaa maanta, qof lala maseyna ma tihide. Xildhibaanad Gobson, maasha Allah, Ilaaha xafido. Xildhibaanad Gobson waa dumar sida adoo kale, okay, waadna ka weyn tahay. Ayada waa ardiyad, waa gabar yaroo arday ah. Si aan maqlay, welina aan guursano oo cunug yar ah, maasha Allah, laakiin maskax badan, Ilaahay xafida. Xildhibaanad Gobson waxay isku daydaa maalin kasta TV-gii maxkamada ay la taagan tahay si yacni dowlad dhan ee goosatay ee Somaliland la yidhaah si ay ku soo celin lahayd oo yacni ay ku midayn lahayd, maalin Ilaahay u keena ay ka hadashaa ayna ku fikirtaa. Xildhibaanad Gobson, waad ogtahay, waa Somaliland. Somalilandna waad og tahay inay macnaha gooni u goosteen.
Balse ayada maskaxdeeda maanta waxay tahay inay mideyso, in ay mideyso Soomaaliya iyo Somaliland, ay hal mid ka dhigto. Waana cunug yaro ardiyad ah. Adigase maasha Allah, Ilaah ku xafido. Marka Xildhibaanad Gobson weli waxay ka hadashaa, xataa aan dhegeystay ayaan maran dhaweyn aan dhegeystay xataa, yacni xibnaha dumarka, yacni inta macnaha xubin ay ku leeyihiin sheeg dowladda inay yar tahay oo ay u baahan yihiin hadday macnaha hablaha Soomaali ay yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin, in macnaha xibnahaas loo badiyo hadday dumar yihiin. Bal fiiriya, hase maalin kasta u dacwootaa adigoo ka weyne, waxaad ku dacwootaa maalin kasta tolkeyga hala laaya, ayadoo gabar yar oo ardiyad ahne maalin kasta waxay ku fikirtaa ama ku dacwootaa inay yacni dowlad dhan oo goosatay ay soo celiso oo dowladda Soomaaliya iyo maxaan ku sheegay iyo dowladda Somaliland ee midka wada dhigta. Waad aragtay hal wax yariis, wax yar oo keliya haddii laga sheegay Somaliland, ya wax yar oo keliya Somaliland haddii laga sheegay, Xildhibaan Gobson see u gubinay waa aragtay, dhulkaa loogu dhigaa dhulka. Waqasam rabbi aan ku dhahay, hal shay yar haddii Somaliland laga sheegay, si shay yar haddii Somaliland laga sheegay, ya Xildhibaan Gobson dhulkaa loogu dhigaa dhulka, ya ayadoo torey wadnaha laga geliya ula mid tahay haddii wax yar laga sheegay. Adigase waxaa ku dacwootaa maalin kasta tolkeyga hala laayo, maxkamadda la taagan tahay ee tolkeyga eber ha laga dhigay, Macawisley hala laayo, Gaaljecel hala laayo. Hal maalin ma arkin adoo beesha Gaaljecel samow Sarasoor xagga geey, Gaaljecel xagga geey, Luhuba xagga geey, Caluufi xataa maxsaan wax loo qabo xataa weligaad u dacwoonaa ma arkin. Ya Xildhibaan Gobson oo cunug yar ene waxay ku dacwootaa ya tolkeyga ay sheeg dowladdayda iyo dowladda Soomaaliya waa far, waa hal. Habeen kastana waxay ku fikirtaa, ya habeen kastana waxay ku fikirtaa say ku midayn lahayd. Ya adigase habeen kasta wuxuu Amdhaar kugu soo shubaa si Gaaljecad ku lay lahayd, gaar ahaan Macawisley beesha Gaaljecad ku lay lahayd. Ya bal ayadana waa dumar, adigana waa dumar, adigana waxaa tahay dumar. Marka insha Allah waan isla arki doonaa haddii tan ay kuu suurta gasho ama ay kuu suurta gali doonto, waa isla arki doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaaha. Balse maskaxda kugu xiran waa maskaxa madhaahir. Ka deg maskaxdaas ee dumarka wax la qaybsa, ee xildhibaanada wax la qaybsa, ee sanatariinta wax la qaybsa, ee dowladaha wax la qaybsa. Ka deg maskaxdaas kugu xiran iska yaa akhi off dheh maskaxda Amdhaar oo kugu qoofiri oo Gaaljecel hala laayo off iska dheh, Soomaali wax la qaybsa.
Waata daawadayaal, marka maadaama daawateen ninkaasuu ku dhiga marka xildhibaanadiisa ayaa marka dhanka kale iminka waxaa soo baxaya marka in ninkan iminka laisku geedaamay Xildhibaan Daar Amiin Jeesow isaga matalena iminka daawadayaal oo dhexda maro u xirtay ninkaas si aan loo toogan, isla markaasna iminka xildhibaanku wuxuu sheegayaa in isaga uu difaacayo ganacsada kale beesha Gaaljecelna sidoo kale la duubayin. Ninkan ayaa marka maadaama marka daawadayaal isweydiinayay in sababta iminka loo soo qaban lahayay, maadaama si joogta muuqaal usoo duuba sida iminka aad arkayseen, maadaama maalinba soo hanjabayo, sababtay dowladda marka tallaabo u qaada laadahay inay iminka kuwa caddaata ayaa rajeynaya. Xildhibaan Daar Amiin Jeesow ayaa daawadayaal ninkan ku dhagan, isla markaasna isaga ayaa laga fujilayay. Sidoo kalena ganacsata beesha Gaaljecelna lacaga ayay ku faraqayaan, siduu muuqaal hore ugu soo duubana isaga oo ku sheegay. Waataa daawadayaal, maxaa kaaga baxa marka ninkaanu daawadayaal weli dowladda ay gacanta ku dhigi laadahay, raggii kale isaga la eedeysnaana dagaal lagu dilay? Maxayna dowladdu dhankeeda kaga sii dhigan tahay haddii ninkaan soo qabo weyso dhanka cadaaladda adigoo ka eegeysa? Aragtaa sugludaag muuqaalkana sii shargaray.